Jeceshahay, kaafir Man United jecel baa tahay. Haddaad Liverpool jeceshahay, kaafir Liverpool. Liverpool waa magaalo, magaalo ahaan dhib male, laakiin maxay tahay hadda? Waa koox. Man City iyo Man United waa magaalooyin, laakiin kooxaa matalaya. Kooxdii shaydaanka gaduudan la baxay ayaa tiri taageeraan u ahay, waa jeclahay. Mid ka mid haddii wax gaaraanna caawa madax xanuun baa ku qabanaya. Wallaahi dhagahaygaan ku maqlay wiil dhalinyaro Soomaaliya oo odhanaya, mid kale u hanjabaya, "David Beckham baa iga jaban," u dhahda. Laakiin markuu David Beckham iisoo kabmo, Ilaahay idankiis ay arki doontaa waxaan kugu dhigo. Wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allah kelimadeennan maanta arrin ka bedelan arrimihii hore. Awal mushrikiintaanu aada u cayrsan jiray, laakiin maanta barnaamij kale ummadda ku fidnowday oo waa hore mar aan ka hadlay, inkastoo aanay muuqaal lahayn, ayaan rabaa mar labaad inaan ka hadlo. Waa fitnada cayaaraha, fitnada cayaaraha, cayaaraha khaasatan nooca loo yaqaano footballka ama kubadda lugta ama cagta lagu cayaaro. Fitnadeeda intee bay la eg tahay? Qaarkeed ma laga yaabaa kufri inuu gaaro? Ma gaari kartaa masaa'il oo xaaraam lagu tuntay ah oo xuduud Ilaahay la jebiyey ah? Waanu isla fiirinaynaa. Cayaaraha asal horta waa lahwi, sida la yaqaan. Cayaar la cayaaro oo bini aadamku cayaaro, haddii aanay masaa'il munkarag dabada ku hayn, waa lahwi. Laakiin tanu xaggee bay gaadhay? Premier Leaguega dadka yaqaana cayaartooda way garanayaan. Anna Ilaahay mahadii waxaa aad inaan u garanaya waxa ay nimankaas isticmaalaan. Waa Ingiriiska tiimka oo tiimamkiisa cayaaraha, amase La Liga kuwa la yidhahdo Talyaaniga iyo Isbaanishka, ama Bundesliga oo kuwa Jarmalka ayaa la kala taageeray. Waxaad arkaysaa qoys keliya oo habartii ay Chelsea tahay, odagii Arsenal yahay, wiilka kale ama wuxuu yahay Liverpool, kan kalena Man United uu yahay. Waa kooxaha Ingiriiska ka dhisan wey. Heerka xaggee buu gaaray ogolaashaha amase soo dhoweynta xagga qalbiga? Waxay gaareen heer la yidhaahdo walay noqotay walaa. Maxaa yeelay qof waad ku jeclaane, midna waad ku nace, waxbaad u dilaysaa, waana u dhimanaysaa. Caqiiday isu beddeshay. Taageeradii maxay isu beddeshay? Noocan maa caqiido. Awal lahwi bay ka bilaabatay, cayaartan jeclahay, kadib koox baad ku biirtay, kadib koox baad maalmo taageertay. Heer waxaad gaadhay guushoodana aad ku faraxdo oo dabaaldeg samayso, jabkoodana caawa muruga kuu soo hoyato. Cibaado iyo diin iyo adigana waa isdayseen. Waxaan ogahay hadda ka hor waxaa ka dhacay number 4 Muqdisho. Nin baa Chelsea taageeri jiray, nin kalena qolo kale u taageeraya kooxahan Ingiriiska ka mid a. Taageeradooduna waxay gaadhay mid ka daran midda reer Yurub qaarkood, oo waxaad arkaysaa lagu leeyahay qof sawirkii cayaartooyda wata, adkaaru noom isagaa u ah. Markuu rabo inuu seexdo, cayaartooy Ronaldo fiirinaya, barkinta hoos gashanaya, markaasuu seexanaya. Hadhow markuu soo baxana waa fiirinaya. Maxay u noqotay? Adkaaru noom waa adkaaru istiqaab. Nimankii markaa Chelsea taageerayey ayaa guulaystay, aad buu u dabaaldegay. Marka number 4 waxay ku daawanayaan meelahan la ohan jiray, magacyo leeyihin, PlayStations in la yidhahdo malaynaya. Mid marka aada u carooday baa kii toorrey ku dhuftay. Kooxdiisi nin laga raayey ayaa kan wuxuu ku dhuftay toorrey. Waa masale Muqdisho ka dhacday oo dadkii joogay aan la kulmayn. Waa dhintay ninkii Chelsea taageerayey meeshiiba wax yar kadib waa iska dhintay. Aabbihii baa loo sheegay, wiilkaagi waa la dilay, isagoo cayaarta ku mashquulsan baa la dilay. Ha la dilay, isagoo Chelsea taageeraya ma la dilay buu yidhi. Haa, geeri sharaf loo dhintay buu yidhi. Oday Soomaaliyeed wa, isagaa laftigiisaa Chelsea taageerayay. Idan soo caqiide ma noqon, soo shay in loo dhinto mudan xaggooda kama noqon. Nacam, waa la isku jeclaadaa. Qofka Liverpool kula ah ama Man United kula ah, kuwa kale waa ka jecesha. Maxay noqotay? Alwalaa walbaraa. Beri baad ka tahay Chelsea iyo Man United iyo Liverpool, haddaad tahay Man City. Weliba qaarkood magacdii kufaarta waxay la baxeen magacyadii shaytaanka, oo waxaa loo yaqaanaa kuwan la yidhahdo Manchester United, waxaa loo yaqaanaa the Red Devils, shayaadiinta cascas.
Shaydaan guduudan nin la baxay buu taageeraya, shaki male. Shaydaan awal waa isqarinaya, soo banaanka yimid. Ninka taageera muxuu yahay? Shaydaan, shaydaan taageere waa. Masalada masale khafiya maaha. Marka Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku cidda uu jeclaado maalinta qiyaama la soo safanaya. Fircoon ninkii jeclaada Fircoon buu la soo safanaya. Ronaldo ninka jeclaadana Ronaldo iyo Messi buu la soo safanaya, soo maaha? Ninka Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii jeclaadana, sala allahu alayh wasalam, ayagu la soo safanaya. Almar'u maca man axabba. Weliba waxaa kaaga daran, arrintaas waxay noqotay role model. Maxaa la yidhaha? Alqudwa alcasriya, ku dayasho hadda lagu daydo, oo waxa weeye si u labisto, sida uu u socdo, sida uu u seexdo ayuu baranayaa. Wuxuu ku maqan yahay casharkaasa cashar u ah. Dhallinyaradiina waa ku hoobatay. Haddaad weydiiso ka waran, wuxuu ku leeyahay cayaartaasuu cayaaray, finaalaha cayaar hebel buu leeyahay, cayaartaa wuu ka fadhiisanayaa, ninkii garsooraha baa u diiday, wuu la socdaa, intaasoo gooruu guursaday, hebluu furay, bankigaa lacag baa u taal, intaasaa la ganaaxay, hadda ka hor buu sanka ka jabaad maqli. Waa la socdaa, waa ku taxan yahay. Haddaad weydiiso Khaalid bin Alwaliid iyo Cumar bin Alkhadaab iyo jihaadyadii muslimiintu galeen iyo Nebi Maxamed siiradiisii, wallahi waa maqlaa, meelahan ka maqlaa buu ku leeyahay. Markay noqoto Ronaldo iyo Messi iyo David Beckhamna waa u abtirinaya. Ninkaasu dhinacuu xiga isagaa sheegtay, uma baahna in lagu riixo, isaga ayaa dhinacuu xiga sheegtay. Waxaa kaloo kaaga sii daran heerka ay ka gaareen inay cibaadada Ilaahay uga mashquulaan. U fiirso iyagoo cayaar daawanaya, waa la addimaya, ayaga looma addimin, uu ku maqan yahay cayaar buu ku maqan yahay. Waa la aqimay, iyaga looma aqimin, ku mashquulsan yahay cayaarta oo kulushay caawa. Waabay ku hayaan. Hadda waaba la fududay, nin walba jeeb gacantiisa ku wataa. Awal meele isku tegi jireen, isku ballansan jireen, laakiin hadda isagii baa wataba. Markaasee BBC dana waxay usoo saartay maalinta Sabtida cayaar live inay uga waranto, hebel baa qaatay, hebel baa qaatay. Wax la iska leeyahay maaha, arrin loogu talagalay oo ummadda si fiican khadka in looga saaro. Wakti bay siisaa BBC da, ogtaan rajaynaya. Sabtida dhegaysta, war ma jiraba, nin dhan baa usoo fadhiisanaya, cayaartaasu ka warramaya. TV yaa loo sameeyey, radio baa, TV waan maqla, lakin radio baa loo sameeyey, radio cayaar keliya ka hadlayaba. Markaasa hadhow la wareysanaya xaafadii, gabar baa waxay leedahay: maalin dhowtan maqlay, hebel iyo hebel hadday ku jiraan laba gool waa inay dhaliyaan, laakiin hebel hadduu ka maqan yahay ma umalaynaya cayaarta inay hirgalayso. Say ugu taxan tahay fiiri. Waa fasaad cusub, sheikh. Waa meesha ay culimmada qaar Muqdisho joogaa ku magacaabeen taaquut alcasr. Saxiix, waa la qabaa, waa taaquut casrigan ummaddii rogay, laakiin si kale u rogay. Awal waxaan naqaana taaquut dastuur degsaday oo xeer beegti wato, masiibo wata, ama taaquut kale oo.